Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa 25-ka August oo ah maanta oo ay sanad ka soo wareegtay markii ciidamada iyo jamaahiirta SSC Khaatumo ay guud ahaanba la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen deegaanada SSC iyo guud ahaanba meel kasta oo ay maamulka Somaliland ay ka talinayeen. Meesha ama goobta ugu muhiimsan ee in muddaha ciidamada Somaliland iyo kuwa jamaahiirta ee Khaatumo ay isku mari la'aayeenna ay ahayd Gooja Cadde. Aakhirkiina maanta oo ay ku beegan tahay sanadna ay ka soo wareegtay 25-kii August ay gacanta ku dhigeen, halkaasna ay ku soo qabqabteen maxaabiis iyo saraakiishii ugu sarreeyey ee hagayey ama dagaalgelinayey ciidamada Somaliland, oo uu ugu horreeyo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey aagaga bariga iyo howlgelinta dhinaca ciidamada ee Somaliland, oo isla maanta xabsiga magaalada Laascaanood ku jira. Haddaba hogaamiyaha Khaatumo State of Somalia, Mudane Firdhiye, oo isagu safar ugu baxay aagga ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Khaatumo, oo uu ku weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Khaatumo State oo ka mid yahay Cabdishukri, oo isagu ahaa maskaxdii ka dambaysay howlgelinta iyo dhaqdhaqaaqii ciidan ee wakhtigaas ama sanadka hor ka socday aagga Gooja Cadde, ayaa uu hogaamiye Firdhiye shacabkii faraha badnaa ee jiidda hore ku sugnaa au kula hadlay. Waxaana uu hogaamiye Firdhiye u sheegay in maanta ay sanad ka hor ka awood badan yihiin kana ciidan badan yihiin, isla markaana aanay dheg u dhigin dhawaqa ka soo yeedhaya Muuse Biixi Cabdi ee uu ku goodinayo in au weerar ama guluf colaadeed mar kale uu ku soo qaadi doono aagagaasi Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ciidankeennu sanad ka hor iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta, waxa uu tayo roon yahay maanta, waxa uu tayo badan yahay maanta. Waxaa maanta barbar taagan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaantood. Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed aynu difaacaynaa.
Dhacdooyinkii laga xusi karo maalintii sanadka hor oo ku beegan 25-ka Augustna, sidaynu wada arkayno, waxaa ka mid ahaa qabashada sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu si raganimo leh markii gacanta lagu soo dhigay isagoo dhaawaca oo ay la hadlayaan dhallinyartii jamaahiirta ee gacanta kusoo dhigtay, ay leeyihiin: "Bal waran iyo xaalkaaga, 9 bilood ka badan ayaad duqaynaysay magaalada Laascaanood oodan naxariis iyo arxallaawe aad ahaydee, maanta haddaanu gacanta kugu dhignay, bal waran."
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.
"Shaydaanka iska naara," ayuu ugu jawaabayey Faysal Cabdi Bootaan oo ay gacanta ku dhigeen dhallinyartii jamaahiirta ee dagaalka xun la galay ciidamada Somaliland. Dhanka kalena, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wareegto ku soo saaray au ku mamnuucayo islamarkaana au kaga codsanayo shirkadaha Dahabshiil, Baysi iyo Juba Express in ay u hoggaansamaan sidii hadda ka hor ay u hoggaansameen shirkadihii Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ee ahaa in ay isticmaalaan magaca Soomaaliya halkii markii hore ay ka isticmaali jireen magaca Somaliland. Dhawaq dheer ayaa soo baxaya iyo digniino kala duwan, isla markaana ka imanaya mas-uuliyiin ka soo kala jeeda Somaliland, qaarkoodna ay xildhibaana ka yihiin, sida wasiirkii hore ee warfaafinta Wasiir Dubbe, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan. Haddaynu ku hormarno xildhibaan Dubbe oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, wakhtigan xaadirkaana ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu isagu sheegay in wakhtigan xaadirka oo lagu jiro wakhtigii fasaxyada, isla markaana in ka badan boqolaal kun oo shacabka reer Somalilandihi ay u xagaabaxaan deegaanada Somaliland, ay adag tahay in loo hoggaansamo amarka wasiirka ganacsiga. Waxa uu wasiir hore Dube au ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay il naxariis leh ay ku eegaan, isla markaana ay u naxariistaan shacabka iyo maatida reer Somaliland ee kusii qulqulaya deegaanada Somaliland, isla markaana soo noqonaya Sebtembar madaxeeda, xilliyada ama wakhtiyada iskuulka la furi doono, iyagoo buu yidhi aan awoodin in ama ay kansalaan ama ay ka joogaan safaradaas ay baxayeen ama ay soo noqonayeen intaba.
Waana qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxnimada la ilaaliyo, in muqadas ay tahay. Laakiin maxaa January loo samayn waayey? Maxaa December loo samayn waayey? Maalintii dadku noqonayaan xanuun, yani waxaanu doodaha midnimada markaad ku jirto ayaa la odhanayaa waa maxay culayska intaan leega, annagoo qabna inaan gorgorta laga gelin madax bannaanida iyo sovereignty-ga, laakiin haddana naxariis iyo raxmad bay u baahan yihiin maatadu. Ila usbuucan dunidu rogman mayse, 100,000 oo qof baa noqonaya 10-kaa maalmood.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa isagu wacad ku maray shirkadda u hoggaansanta amarka ka soo baxay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya ee uu ku amrayo wasiirkaasi in shirkadahaasi ay magaca Soomaaliya isticmaalaan in tallaabo sharciya lala tiigsan doono.
Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yaree ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayniila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula apply garaysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabkeeda dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysaa.
Dhowaantan ayay ahayd markii shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo 30 sano ku dhowaad isticmaali jiray magaca Somaliland ay markii wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabatay 48 saacadood, haddii aanay magacii hore ee Somaliland ee ay isticmaali jireen haddii aanay ku bedelin Soomaaliya, in gebi ahaanba hawada laga saari doono, dib dambana aanay hawada Soomaaliya usoo dulmari doonin, iyagoo isla markiiba ama intii aanu wakhtiguba ka dhicin u hoggaansamay. Maanta iyo wixii ka dambeeyey iyo maalintii go'aankaas soo baxayna gebi ahaanba magaca Soomaaliya isticmaalayay. Hagaag, arrinta iyo muranka siyaasadeed ee guud ahaanba deegaanada Soomaalidu, saynu sheegnay, weli waa faan noole fari kama qodna, balse aynu ogaano halka uu ku dambeeyo oo uu caga dhigto. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Intaan kan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.